Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga, waa idin salaamay kasoo joogteen. Magacayga waxaa waaye Saare Maxamed Cumar. Waxaan ka imid wadanka UK, haddana waxaan deganaa Turkiga. Waa idin salaamay dhammaantiin. Coach Maneer, adi sidoo kale waa ku salaamay, my coach. Waxaan ahay Herbalife Nutrition coach. Waxaan jeclahay nafteeda u caawiyo inaan walaalahii kale u caawiyo. Haddaad joogto Turkiga, insha Allah tacaala waan ka caawi karaa. Adigoo ma rabtaa inaad adigoo guriga joogo lacag samaysid, ma rabtaa inaad miisaan dhimtid, ma rabtaa inaad maxeeday healthy lifestyle ku noolatid ama hab caafimaad u noolatid ama xataa miisaan aad isku kordhisid, maasha Allah, inta waa kaa caawi karaa. Waxaan kaloo caawi karaa Herbalife 95-ta wadan ay ka shaqeyso, insha Allah tacaala. Waxaad igala soo xiriiri kartaa Snapchatkayga iyo waxaa kaloo soo xiriiri kartaa Instagramkayga, Facebookkayga. Haddii aad Turkiga joogto, waxaad iga soo wici kartaa numberkan caadiga soo wici kartaa. Haddii aad WhatsApp, sidoo kale WhatsAppka waxaad iga soo wici kartaa numberkan UK WhatsAppkan ku haystaa, insha Allah tacaala. Inta waa igala soo xiriiri kartaa. Waxaana idin caawi doonaa si aan nafteeda u caawiyo, insha Allah tacaala. Haddaad doonaysid isbedel, insha Allah tacaala waa ka caawi doonaa si aan nafteeda u bedel, aad aduna bedeli doontaa, insha Allah. Waxaan kusii doonaa balan sax, insha Allah, si aad goalkaaga u gaartid. Haddii aad tahay qof isbedel doon oo doonaysa in naftaada go-aan ka gaartid ama isbedel rabto, insha Allah tacala, hadday miisaan dhimin tahay iyo hadday miisaan kordhin tahay iyo hadday lifestyle tahay iyo hadday business ka tahay, insha Allah tacala, intaba igala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Aniga run ahaantii marka hore maan aanan aqoonin saan maxayda noloshayda, yacni aad bay waxay wada qof aada u liidataan ahay nafteyda, maasha Allah. Qof waxaan ahay yacni miisaan saa-ida saaran yahay, cunto kasta ay kasoo horbaxa iska cuna, just gaajo la inay hayso kaliya, biyo aanan cabi jir jirkiisa ku filan tahay hadda. Laakiin alxamdulilah, wax kastaan bartay, cunto caafimaad la bartay, maasha Allah. Hadda inta waxaa igu jira dacartayda iyo biyihii igu jira, maasha Allah, dacartaana ku darsaday. Marka insha Allah tacaala adina sidoo kale sheegayga quraacdii waa noogu xigta diran, insha Allah idin soo wadaagi doonaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofkaa soo arkayseen amba aad soo dhegeysanaysiin codkiisa waa Coach Sahra. Coach Sahra, aad iyo aad umahadsan tahay. Ru'aantii dhanka Turkiga aad iyo aada culeys nooga jiray. Alxamdulilah, hadda Coach Sahra tagtay. Haddaad Turki joogtid, 95-ta wadan ay Herbalife ka shaqeysa aad joogtid, insha Allah waa ka helaysaa. Aan isku soo laaban idinkii aniga sidoo kale, anigoo ah walaashiina Coach Muniir oo weliba xoog xoog idin jecel. I hope inaa Coach Sahra ka faa'iidaysteen aan aad doontaan. Aad baan u mahastay Coach Sahra sida isbedelka weyn u samaysay. Weli one day ayay go-aan qaadatay, one day. Okay, waxaa rabaa inaa aniga idinkaga shekeeyo historygeyga amba sida before Herbalife ahaan jira. Horta sida aad igu barateen, xalay waxaa isoo wacday gabar igu cusub channelkeyga, su-aalo badan i weydiisay. Kadib maxaa dhahay, maxaa dhacday, mii aragtid miya? Markaasay igu dhahday, "Fartuun Happy Family ayaan kaa soo raacay." Walaalaha dhammaan igu cusub, soo dhawaada oo Fartuun Happy Family iyo sanka iiga imaada dimaashigay, dhammaantiin soo wada dhawaada idin leeyahay. Dad badan oo cusuba xalay ilaa iyo shalay igu soo biiray, aadan u mahadsanid, thank you so much. Dadkayga horena sidoo kale kama dhicin, xoog xoog baa idin jeclahay, insha Allah. Aniga historygeeda idinkaga sheekay, 3 sano ka hor waxaan ahaa qof xoog u buuran, 99 kiilo ayaan ahaa. Before Herbalife intaan isticmaalin, 99 kiilo ayaan ahaa. Waxaan ku noolaa, miisaankeyga waxaa ii dheeraa cagaha i xanuuni jiray. Suuq haddaan aado ma soo dhameysan kari, suuqayga cagaha ayaa i xanuunaya. Waxaa ii dheeraa in aniga aan daalo, neeftuur, jaranjarad markaa koraayo, fardamaa kusoo bursaday in la ii dhahay amar. Sariirta markaa tago, qof hadda buuran waa qof dheef lahaa aalis dhahaa. Sariirta markaa tago waa soconaa, mogtahay, koraa koraa kor markaa taga sariirtaa ku dhacaa, go go go. Qofkii meeshaas jooga wuxuu dhahaa, intee lagaa soo bursaday? Li'ano dhirirkeyga iyo fatkii saare isma lahaa. 1 mitir iyo 60 ayaan ahaa, faadkeygana wuxuu garaacaya ilaa iyo 99 kiilo ayaa ahaa. Waxaa la igu talagalay 66 kiilo inaan noqdo. Yaa rabbi, 66 kiilo inaan noqdo laigu talagalay, 99 kiilaana garaacayaa. Meeshaas maxaa igu saaran? 33 kiilo ayaa igu saaran. 33 kiilo oo miisaan ah waa lusgariyale. Go-aankeeda maalintaa qaatay waa ku faraxsanahay. Waxaa noqday yacni neeftuurkaas, waxaan arkay madax xanuun zaid ah, jirkan wuu i xanuun jiray, jirkeygu dhan wuu i damqan jiray. Kadib dhakhtarka maalin walba aadaa, dhakhtarka wadankan qofka joogo oo dhakhtarkeygu wuxuu ahaa huuq, yacni wax badan, lacag badan ayuu qaadan jiray, sababtoo anaa maalin walba kortaagnaa. Kadib waxaa dhacday inuu i dhakhtarkii jirkeyga asdi anis markaa dhalaayay caadiyan uma foolanani, cirbadooyin igu diray, foosha waa la iiga keenay. Natural fool ma ahayn, foosh waa la iiga keenay, sababtoo ah Dhiiggayga karaaya, ilmaha inay dilaanaa laga cabsaday, dhiiggayga burinaayo inuu cunuga wax u geysto. Kadib fool degdegay igu dureen cirbida ah. Okay, kadib jirkiyaa idamqanaayo. Dhakhtarka markii aada wuxuu i dhahay cirbidaha lagugu duro oo foosha xoogga lagaaga keeno waa jirkaaga ku xanuunayo. Dayib, waa ka yeelay. Wuxuu i dhahay soco. Maalmaalaha kamid waxaa dhacday inaan socdo muddo, gurigayga usoo laaban waayo. Cagaha xanuunka waa ooy, xanuun cagihii waa soo laaban waay. Waddankaana ma qabaano darjiimin amba meelo la fariisto. Okay, historygayga waxaa kaloo ka mid ahaa caloosha ay istaagsaneed, caloosha mandhicirta ma aragteen saas u duuduuban caloosheeda ayaa mandhicirteyda waxaa la dhahay mandhicir yaraa qalashay. Kadib aad bay ii xanuuntay caloosha, ma ka seenin. Dhakhtarka subaxdii markaa aad caloosha iga riiriixay, wuxuu dhahay calooshaada qeyb dhan oo mandhicirtii maraysa aad saxarada ku dhegtay way adkaatay. Dadka laba nooca loo sameeyaa huu dhahay, qofki yaqaan wuu yaqaana. Dadna mandhicirtaas labada qeyb intii intaa laga jaraa, qeybtaas qalashay yaa laga bixinaa dhimatay, intaasaa la isku tolaa. Kow, laba, waxaa kaloo sameynaa daawooyina lagu siinaa. Haddii daawooyinkaas meeshaas qalashay oo kala furo, waa badbaaday. Alxamdulilah, waxaa liisoo sii daawo la qasaayo, koob weyn lagu shubaayo oo la cabaayo subax walbo. Waa ku iga meeshii waa fiicnaada, laakiin process muxuu jooji dhahay: baastada, bariiska, burka cad, sokorta, biitsada, rootiga, dhammaan jooji oy dhahay, shukulaatada. Alxamdulilah, maalmaalaha ka mid ah anigoo basaaradii ku jiro, madaxana aad u ii xanuuni jiray. Madaxeyga waxay ku qiyaasi jireen dhiigkarka. Waxay dhihi jireen maalintii afar xaboo barstimo, sideed xaboo barastimool ah, maalintii sideed xaboo barastimool cunay dhihi jireen. Anyway, waryaa idinku daalin, madax xanuunkaasna waa lahaa. Waxaa dhacday sidii anigoo xanuunsan oo sidii u daalan oo wixii sameynayo aan dhakhtarkii hadalkiisa iska daaya, baastadii bariiska weli ku madax adkahay. Yacni waxaan aaminsanahay sida qof buuran wuxuu aaminsan yahay inaan noolaan karin baastii bariis la-aantiisa. Maalin maalmaha kamid ayaa waxaan arkay borosiis aniga waxaa i haayo xanuunka i haayo borosiis coachkaygu ka hadlaayo. Hadda coach ayuu ii yahay, laakiin waqtigaas coach ima ahayn. Waxaan arkay coach Shir Shaakir oo ka hadlaayo borosiis xanuunka ani i haayo oo taabanayo oo asagana oo soo mara marxaladaas. Kadib wixii markaa isku fiiriyey, waaba siduu asaga isku bedel, waa isku bedeli karaa. Kadib waxaan sameeyey go-aan ayaa qaatay. Alxamdulilah, Facebook Messengerka ayaan kala hadlay. Isla markuu iisoo jawaabay, nasiib wanaag. Alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay maalintaas dhagahayga ay wax maqleen, indhahaygana ay arkeen yani natiijada coachkaas. Kadib coachkii markaas sida ku garaacay, sidii plan igu siiyey, sidii aniga isbeddel ku sameeyey. Alxamdulilah, waxaan la yaabay, waxaan ahaa jir dadka sariirta hurdada ku daaha subaxdii. Haddii xoog aan kusoo kaco la huri waayana, ilmaha markaa geeya hurdo ku noqsan jiray, waan ku noqsan jiraya sariirta intaa tago. Waxaan arkay bishaas gudaheeda in isbeddel weyn oo jirkayga sameeyey. Bes waxaan arkay inaan hurdada ku noqsanin, waxaan arkay inaan active noqday, waxaan arkay more inaan soconayo, waxaan arkay culeyska badnaa inuu iga degay, madax xanuunka ii degay, madax ii qaboob, cagihii ii qaboobeen. Bil gudaheeda adiga ayaa big result ku helay. Waa cajiib, maasha Allah. Kadib sidaas aan isku bedelay. Meeqa shay ani kasoo tegay? Maanta adiga waa kasoo tegi kartaa madax xanuunkii badnaa oo sideed xab barstimool la qalidhaay, beerkaygu saas u tuuran jiray barstimoolka. Biyo maanan cabi jirin, waa kasoo tegay noloshaas biyo la-aanta. Kaniiniga badnaa aan cuni jiray waan kasoo tegay. Waxaan kasoo tagay faadki, yani waxyaabaha faadka waxaan kasoo tegay. Anoo lacagtii haysto ma aqaani sidaan lacagteyda u isticmaali lahaa. Bilmasalan, lacag ayaad haysataa, lacagtaadii aad haysatid ma taqaanid saa u isticmaashid, ma taqaanid habkii. Laakiin markaad haysatid qof coach ah ama qof historieskaaga sheekeynayo aad dhegeysatid, naftaada markaas lacagtaada waad ku badbaadsan kartaa, naftaada lifestyle oo u sameyn kartaa. Waxaan arkay dukaan inaa aado, aad jaakad ii gashay aan kasoo waayo. Aniga idinla hadlaya waxaa qaadan jiray XX, XXL ayaan qaadan jiray, waa XXL ayaan qaadan jiray. Maantana maxaa qaataane?
Waxaa qaataa L amba M ayaa qaataa dharkasu u kala yahay. Nolosheeda isma dheheen L iyo M aa imaanaysaa dhar ah. Aadaan uga faraxsanahay. Alxamdulilah, meeshaas waan ku dadaalay, miisaan badanaa iskaga riday. Haddana miisaankii waa tababarta, coach aa noqday, waa issoo saaray, haddana waa riday. Meeshaa trainingkii kusii wataa. Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Inta ay arkayseen, ay ila joogteenna YouTube-keyga maalin walba aad daawanayseena, marka marka dambeysana isbedelkeyga oo muuqda ayaa arkoosiin marka marka dambeysa. Taasi maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday aniga ayaa go-aankeyga weli ku dhegan, kama harin go-aankeyga. Isbedelkeyga iyo waygeyga wuu cad yahay. Niilama imaanin 100 product, niilama imaanin 100 weji, niilama imaanin 100 hadal. Maalintaad ii barteen ilaa iyo hadda waxaad igu barteen kambanigan Herbalife Nutrition aa coachka ka ahay. Maantana aan result kaga haysto. Alla waxaa u mahadnaqaa Allah subxaana wa tacaala, taaniyan coachkeyga oo isoo garab qabtay, oo asaga la-aantiis aana helin lahayn productigan oona naga dhaadhacsiin lahayn. Run ahaantii productigan inta aan ku jiro waxaa bedelay intaasoo hooyo, intaasoo aabo maalin walba ii duceynaya. Aad baan uga faraxsanahay. Insha Allah qof walba meeshiis wuu kasoo tegi karaa sidaa aniga ugu soo tago kalo, insha Allah. Haddana fiidiyogan waxaa ugu talagalay walaalaha igu cusub oona igu ogeyn Herbalife Nutrition coachina ahay, iyo walaalaha iga soo weydiiyey Turkaya, insha Allah.
Maasha Allah, tabaarakallah. Anigu guriga iska hagaajina oo qolkeyga ku jiro. Historygeyga maanta cajiibka idinkaga soo sheekeynaya 3 year inaan Herbalife ku jiray, aan weight loss ku sameeyey, aan yacni ku sameeyey business aan ku sameeyey, dhowr qofna aan ku caawiyey, waagay iyo goalkeygana aan ku dheganahay ilaa iyo hadda oona cad yahay, insha Allah, aana ka mira dhaliyey. 3 years anoo idin dhaha ayaa hadda waxaa ii imaaday bashqad. Sidaa maqlaysaan dhawaaqa iyo dhaqdhaqaaqa. Maasha Allah, waxaa sameeyey, insha Allah kaamirada idinkugu sii jeedinaa, wixii ku jiro ayaa fiirineynaa. Okay, bashqada waata waa ujeediin. Insha Allah gudaheeda waa fureynaa, wixii nagu soo dhex baxa arkinaa. Herbalife waaye. Waxay iisoo direen pinkii 3da sano ahaa. Wow, iyo waxay iisoo direen warqad aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, saa ujeediino. Kanna waa biimankii. Insha Allah waa fureynaa ayagana. Wow, 3 year in Herbalife cadeynteeda khatarizana yah. Maanta la historygay ka sheekeynaaye, maadaama laba qof kambaniga aan iskula jirno, aniga xaajigayga, oo yacni go-aankeena iyo waaygeena iyo mowqafkeena iyo fikirkeenana hal uu yahay. Maasha Allah, mar walba laba pin ayay noo soo diraan, ay caadaystaan. Waa wax lagu faano in 3 year. Insha Allah waxaan rajeynaa 3 sano iyo ka badan inaan ku jiri doono, kasii badan inta ay nolosha nafta ay nagu jirto. Hal waay iyo hal go-aan aan qaadanay, waa ku faraxsanahay, maasha Allah. Waa kaasaa 3 year in Herbalife pin ay noo soo direen, waa pinka, maasha Allah. Maanta shaqo oo shahaado lagu soo diraayo, inta years aa ku gaartay, pinkeeda lagu siinaayo, darajadeeda lagu siinaayo, yacni inay jirto ma umaleynaaye. Hadday jirtona maasha Allah. Marka waa kaasaa, insha Allah, 3 years in Herbalife pin in Herbalife. Warqaddaa fiirineynaa waxa ku qoran. Waa warqadda iidana 3da sano, warqadda iidana 3da sano ayaa ku qoran 3 yearka inaa oo 3 years inay tahay. Wow, qoraal aad u qurux badan waay, maasha Allah. Oo dear Munira Ali YouTube protect healthy active lifestyle, you are complete. We are hope you are 3 years. Yay! Maasha Allah, tabaarak Allah ya. Oh, thank you so much in Herbalife Nutrition. Thank you. Wow, masha Allah, tabaarak Allah. Khatarizana, kasii khatarizana.
Anigoo ah walaashiin Muniir Abshismaa oo xog xog idin jecel, waxaa idin leh videoga video lamid ilaa aan kaga kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.